Wasaaradda gaadiidka ee Jubbaland ayaa soo saartay amaro ku aadan gaadiidka dadweynaha ee magaalada Kismaayo ka dhex shaqeeya. Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkan nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Wasaaradda gaadiidka ee Jubbaland ayaa saaka iskugu yeedhay milkiilayaasha gaadiidka BLka ee ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona shirkan ay qayb ka ahaayeen dhammaan milkiilayaasha iyo wasaaradda gaadiidka uu horkacayo wasiirka wasaaradda gaadiidka Mudane Axmed Jawhar. Kulankan kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Saacid Cabdulaahi Maxamed oo faahfaahin ka bixiyey kulankan maanta ay la qaateen milkiilayaasha kala duwan ee gaadiidka BLK.
17-ka bisha Maarso maanta ah ayaa marka aan ka howlgalay magaalada Kismaayo si loo joojiyo gawaaridaas, waana joojinay. Dood dheer kadib iyo cabashooyin oo tixgelino aan siinayno dadkeena naftirkood, milkiilayaasha gawaaridaas iyo dadka ka shaqaysto oo dad Soomaaliyeed ah, dad deegaanadan degan ah. Waxaan go'aan kale, waxay wasaaraddu soo saartay go'aan kale, go'aankaasoo ah go'aan xukuumadeed. Annagaan nala soo marsiinaya, laakiin waa shaqadeeni. Go'aan xukuumadda ay gaartay, madaxweynahana uu ka warqabo. Go'aankaasoo ah maanta oo ah 17-ka bisha Maarso wixii ka bilowdo ilaa 1-da Abriil inay fursad u haystaan. Meeshii lagu gaaro 1-da bisha Abriil, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa bisha afraad ee Abriil sanadka 2018-ka, inaan magaalada Kismaayo lagu arki karin gaari albaaboojo ama albaab dhinaca bidix ka furmayo oo dad dadweynaha wado oo halis u keenayo. Isla sidoo kale waxaa go'aanka ku jiro arrintii ku saabsaneyd laysansiga ama reebka laysansiga ama ruqsadda wadida gawaarida, taasoo ahayd ayadana ku ekeyd isla bisha 15-ka Maarso. Waxaan u raacsiinay saan ugu naxariisan inay kusii diyaargaroobaan ilaa 1-da bisha Abriil. Sidoo kale inaan la aqbali karin darawal ha wado gaari BL oo gaadiidka dadweynaha ama baabuur raaxaba, inaan la aqbali doonin darawal wato gaari wado oo aan laysan wadanin. Sidoo kale halkan waxaa go'aanka aan ku gaarnay in gawaarida dadweynaha ama BL-ka dhalinyaro yaryara, wiilal yaryara oo aan qaangaarin oo yaryar baa aad aan ugu badan inay kirishbiga ka noqdaan ama taambiga u noqdaan, ma ogolaan doono wixii maanta ka bilowdo qof aan qaangaar ahayn in uusan kirishbiga ka noqonin gawaarida dadweynaha ama BL-ka uusan ka noqonin qof aan qaangaar ahayn. Sidoo kale gawaarida BL-ka ama dadweynaha sidoo kale waxaan ka mamnuucnay in aan la qabsan karin ama geesihiisa aan laga lalaadsan karin, oo dad waxaad arkaysaa gaari afar qof, shan qof ay geesa haysato, dhib badan buu keeni karaa. Ayadana waa mamnuuc dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Muhiimadda aan saxaafadda isu yeeray taasay ahayd in 15-ka bisha Maarso ay ku ekayd.
Labadii bilood ee lasoo dhaafay ayay ahayd markii wasaaradda gaadiidku sidan oo kaleeto ay go'aamo deg dega ugu soo rogtay dhammaan gaadiidka ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona kadib inta badan baabuurta ay qaateen sharciyadii looga baahnaa. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.